Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sorry. Kusoo dhawaada Somali Community College iyo cashiradan ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkan waa cashir muhiim ah oo ciwaankiisa yahay Subject Verb Agreement. Marka luqadda markii la qoraayo luqadda Englishka waxay qabtaa rules grammarka. Ruleskaas ayaa waxaa ka mid ah qofka markuu jumlooyinka qoraayo inuu wixii singular ah uu siiyo ficil singular ah, wixii plural jamacana uu siiyo verb jamac ah. Subject marka waa faacil, verbkana waa ficilka. Marka agreement maxaa waaye? Subject hadduu jamac yahay, ficilkiisana wuxuu noqonayaa jamac. Hadduu yahay mufradna, ficilkiisa wuxuu noqonayaa mufrad. Markii laga reebo dhowr waxyaabood oo noogu imaan doono cashirka. Subject verb agreement maxaa laga wadaa? Is a grammatical concept that states that the verb in sentence, waa grammatic English concept waayo oo sheegaysa taas oo dhahayso verbka in sentence jumlada ah must agree, waa inuu ogolaadaa, with the subject, faacilka inuu ogolaadaa, in terms of number, markii tir ahaan lagu tirinayo, tusaale ahaan singular or plural, inuu yahay mufrad iyo inuu yahay jamac. This means, maxaa laga wadaa taas? This means, tan macnaheeda, that a singular subject, subjectka faacilka keligiisa ah, shall have singular verb, waa inuu lahaadaa singular verb, inuu lahaadaa hal ficil oo mufradaas, ficil oo singular ah, and a plural subject, faacilka plural markuu yahayna, shall have plural verb, isna waa inuu lahaadaa plural verb inuu lahaadaa. For example, tusaale, he, asaga waa qof keligiis, runs. Marka he-dan waa third person singular waaye oo verb to be ayaa qaadanayso. Marka third person marka laga hadlayo singular uu yahay, qof saddexaad marka laga hadlayo, tusaalahaan aniga waa first person, adiga haddaan kula hadlaya waa second person, qof kaloo asaga ayaan ka hadlaynaa waa third person. Qofkaas asaga ficilkiisa wuxuu qaadanayaa s ayaa lagu darayaa. He runs, he talks, she talks, she run. Marka he waa third person singular, waana keligii inuu yahay hal qof. Is correct. She runs marka he runs marka s lagu daraa ayaa sax. While he ran haddaa s ka reebtid oo dhahday he ran, wuu orday, waa qalad. Is incorrect because he is a singular subject. He was singular, waa keligii, waa faacil keligiisa, and need singular verb, wuxuuna u baahan yahay singular verb, ficil keligiisa. Laakiin sababta s loogu dara asaga maxaa waaye? Waa third person waana singular. Marka third person singular oo cashirka gadaal inooga imaan doonto, marka aragti verbkiisa s ayaa ku daraysaa. Make sure that the subject, isku hubi subjectka faacilka, and verb agree, inay isqaataan, ay agreeyaan ama agreement, macnaha si saxa isku noqdaan, in a sentence, jumlada, helps to maintain clarity and correctness in writing, taasoo keenayso inuu qoraalkaaga uu sax noqdo. What is subject verb agreement? Maxaa marka laga wada subject verb agreement? Subject verb agreement means that subject and its verb must be both, waa inay labadoodaba ahaadaan singular or both plural, ama both singular ha ahaadaan subjectka faacilka iyo ficilka, ama labadoodaba ha ahaadaan jamac faacilka iyo ficilka. Okay, when were the verbs added s? Marka tan hadda waxaan sharaxaynaa sidii aan kor kusoo sheegno he runs iyadoo sababta s loogu daray. The verb is added and is verbka maxaa lagu daraa is in the present simple third person, markuu yahay present simple uuna yahay third person. Third person hadda waxaan kusoo sheegnay cashiro hore, waan kaga soo hadalnay tablekana, waan kaga hadli doona waxa la yidhaha third person. Third person waxaa waaye markuu yahay singular, markuu yahay waa he, she, it, is, is ayay qaadanayaan, sorry. Markuu yahay pluralna they are ayay qaadanayaan. Third person waa marka labada qof ay hadlayaan, qofka ay ka hadlayaan. This means that this way is regular, waana qasab oo waa arrin macnaha rules oo ka mid ah waaya subject verb agreement. Midda kale oo iyadana la sameeyo maxaa marka s lagu daraayo? If the verb ends in x, intan hadduu verb ku dhamaado x, double s, sh, Ch, T, Ch or double Z. You add es aa ku daraysaa to the end to match the third person singular. Third person verbkiisa hadday intaan ku dhamaadaan, intaan es ayaa ku daraysaa. Intaan hadday ku dhamaan waayaanna, s ayaa ku daraysaa. Tusaale ahaan, march. March hadda maxay ku dhamaatay? Ch oo waa tana. Marka es ayaan ku darnaynaa markay tahay singular third person. Fly waxaan ka y, hadday y ku dhamaatana, y ayaan ka bixinaynaa, waxaan ku daraynaa ies. E.g., the new drone, diyaaradda cusub, flies, s ayaan ku daraynaa sababtoo ah waa singular, waana third person macnaha, than the old ones. The new drone flies higher, kor ayay macnaha ka kor martay, than the old one, tii ka markii maxaa loo fiiriyo tii duqda, tii hore. First person singular plural markay kala qaadan verb to be marka laga hadlayo, haddaad ka hadlaysa I, waxay qaadanaysaa am. I am a teacher. You marka iyada second person waa isku mid. Second personkeeda iyo second personkeeda you oo laga hadlayo, singular pluralkeeda waa isku mid, a ayay labadaba qaadanayaan. Third person, he, she, it, verbkooda muxuu noqonayaa? Is. They and theyna verbkeeda muxuu noqonayaa? Are. They are teachers. He is a teacher. She is a teacher. It is a cat. They are teachers. They are doctors. Okay, example one. Markii laga hadlayo singular third persons. She sings, markaad waa kana s ayaan ku darna because she ayaa waxay noqotay waa singular waana third person simple present tense. She sings beautiful. Marka hadda lagu dhaho intaan change into, intaan s-ta kaa tiro, aan ku dhahay change, write the correct verb agreement haddaan ku dhaho, s ayaa ku daraysaa verbkaas. They dance like professionals. Dance waa third person, waana plural. The bird chirps loudly. Shimbirta markay dhawaaqayso meelaha musta aad uga qaylinayso. He cooks, he cooks, he cook ma dhihi karta bis because waa he waa singular, cooks waa third person, s ayaan ku daraynaa. Marisa laughs waa singular. Marisa waa hal gabar. Laughs, way qososhay. At my jokes, ciyaartii ayay ku qososhay. Example of subject verb agreement. Example two-gan iyo cashir kale oo isna ku xigo oo la yiraahdo advanced subject verb agreement rules, rule oo ilaa dhowr toban ah meelahaas. Cashirkeena kale ayaan ku xijisanaa soo cashirka inoogu dhooraanin. Subscribe hala saaro. Aadna ayaan salaamaya. Asalaamu allahu waraxmatullahi taala wabarakaatu.